Madax sare oo ka mid ah dowladda Suuriya ee uu hogaamiye Axmed Al-Sharac oo si qarsoodiya u tegay Israa'iil gudaheeda si wadahadal madaxda Israa'iil ay ula furaan. Haddaba maxay ka wada hadleen? Faransiiska oo dhaqaale fara badan ku bixinaya warbaahinta si loo qariyo jabkii ku yimid diyaaradihii uu ka gaday Indiya ee markaa dagaal Bakistaanna ay soo riday. Maraykanka oo la ogaaday in uu ka baxay barakicintii dadka Marinka Gaza, taa beddelkeedana raba maamul dowladeed ee isaga maamulaya in Gaza uu u sameeyo. Xogahaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalka. Like saar saaxiib haddii muuqaalkeenna uu ku soo gaaro. Waxaan kaa codsanayaa si muuqaalkan meel dheer u gaaro adigoon like saarin in aadan ka tegin janalka sabskrayb saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay haddii aanu ku bilowno. Madax sare oo ka mid ah dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac ayaa lagu soo waramayaa in ay booqasho qarsoodi ah ku tageen gudaha dalka Israa'iil, ayaga oo la furayo wadahadal dowladda Netanyahu oo hogaamiyo. Xogo hoose oo laga helaya markaa gudaha Suuriya ayaa sheegaya, welibana ay tabinayaan warbaahinno kala duwan oo ay ka mid tahay Levante 24 oo si hoose wararka Suuriya u tabisa, in madax sare oo dowladda Axmed Al-Sharac ay halkaasi gaareen. Waxaana madaxdan markaa iyo Israa'iil kulankooda iyagu markaa dhexdhexaadinayay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Azerbaijan, taas oo labadooduba xiriir hoose la leh dowladda Israa'iil. Dowladda Axmed Al-Sharac ayaa waxa ay kala kulantay bilowgii ugu horreysay ee markaasi soo shaacbixideeda inay guud ahaan bulshada Suuriya hal dowlad u samayso duqeymo culculus oo ay diyaaradaha Israa'iil ka geysanayaan gudaha dalka Suuriya. Netanyahu iyo xukuumaddiisa oo ka biyo diidan in xukunka Axmed Al-Sharac uu xoogeysto guud ahaan Suuriyana uu ka taliyo, waxa ay wacad ku mareen inaysan markaa ku kalsoonaanaynin xukuumaddani oo ay ugu yeereen kuwo jihaadiistayaal ah, sidaas la ajligeedna xirtay suudad oo aan la aamini karaynin. Hadda waxaa soo baxaya markii ay Israa'iil wax kasta ay samaysay, duqayn u geysatay, sidoo kalena ay isku dayday inay dagaal ku riixdo dowladda Axmed Al-Sharac, balse ay ku fashilantay. Haddana qabaa'ilka Duruusiyiinta ee dhanka koonfureed hubsiisay, haddana ay ku fashilantay oo dhankii koonfureed dowladda Axmed Al-Sharac ay heshiis la gaartay qabaa'ilka halkaas, hubkiina ay ka dhigtay gaangiskii Israa'iil ay hubaysay. Waxaa hadda soo baxaya ayada oo Israa'iil maraysa Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Azerbaijan in wadahadal ay codsato. Wafdiga Suuriya ayaana gaaray magaalada Talaabiib, halkaas oo madax sarsare oo amniga ah xukuumadda Netanyahu ay kula kulmeen. Arrimaha laga hadlayo ayaa inta badan waxa ay diiradda saaraysaa Israa'iil iyo dowladda Axmed Al-Sharac siday isugu soo dhowaan lahaayeen. Waxaa sidoo kale meesha ku jirta in Israa'iil lagu qanciyo in aan haba yaraatee khatar lagu ahayn iyada amnigeeda. Dowladda Axmed Al-Sharac madaxdii halkaa u tagtay waxa ay wadeen fariin Axmed Al-Sharac uu faray dowladda Netanyahu, wuxuuna ku sheegay in marnaba uusan khatar ku ahayn amniga iyo nabadda dadka Israa'iiliyiinta ah, wuxuuna sheegay inuu jecel yahay daris wanaag in ay iskula noolaadaan, saas la ajligeed uu rabo Israa'iil inay joojiso duqaymaha. Ilaa iyo hadda waxaa socda, sida xoguhu ay sheegayaan, wadahadalka qarsoodiga ah, waxaana halkan uga furmay ayaa layidhi Israa'iil iyo Suuriya wadahadal hoose, kaasoo marnaba aanay markaa labada dowladood ay si babliga u shaacinin, balse ay dowladaha Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Azerbaijan ay ka warhayaan. Intaa haddaan ku dhaafo qodobkaasi oo aan aado dhanka Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu dhaqaalo ku bixinayaa oo uu siinayaa warbaahinta caalamiga ah si aanay marnaba u tabinin oo aysan u buunbuuninin hadalka ah soo rididda diyaaradaha Rafale Jets la dhaho ee dagaal ay Indiya aadka u isticmaasho, sidoo kalena ay ka soo iibsatay gudaha dalka Faransiiska. Faransiiska diyaaradahan Rafale Jets oo ay soo saaraan waa diyaaradaha ugu horumarsan ee Faransiiska uu ku dhaarto. Waa diyaaradaha qaadi kara madaxyada nukliyarka kuna duqeyn kara bartilmaameedyo kala duwan. Waa diyaarado leh qalab tiknoolajiyad oo casri ah, laakiinse xalayta wixii dhacay ayaa waxa ay ka dhigaysaa Faransiiska in mid ka mida diyaaradihiisii ugu casrisanaa ay fashil ku yimaadeen.
Sida ay Bakistan tabisay, markii dambena ay xaqiijisay Indiya, ilaa iyo saddex diyaaradaha Rafale jets ka mid ah oo uu soo saaro Faransiiska ayaa la soo riday. Weliba diyaaradahan ayaa lagu soo dhex riday, sida ay Bakistan sheegayso, Indiyana ay xaqiijisay, gudaha Indiya. Indiya waxa ay ku sheegtay in ilaa hadda aan la garanaynin cilladaha ku imaaday, balse diyaaradahan la soo riday. Waxaa kaloo jirta dowladda Bakistan inay sheegtay diyaaradahan in mid ka mid ah ay si toosa u soo rideen diyaaradaha caadiga ah ee dagaal ee Bakistan ay haysato, halka kuwa kalena uu soo riday nidaamyada difaac ayagoo adeegsanaya gantaalada shirkadda Shiineeska, kuwaas oo markaasi dhulka soo dhigay diyaaraddan Faransiiska uu leeyahay. Haddaba Emmanuel Macron, si loo qariyo ceebta diyaaradda ku timi xalayto, waxa uu bilaabay inuu dhaqaalo siiyo telefishinada CNN iyo kuwa kale afka dheeriga ah, waxaana uu ku siinayaa si hadalkan aan loo buunbuuninin. Dhinaca kale, dowladda Faransiiska ayaa ballan qaaday inay baarayso hal diyaarad wax ka badan in ay soo riday Bakistan iyo sidoo kale sababta dhalisay in diyaaradahan ay soo ridaan. Wasiirka difaaca ee markaa Bakistan Asiif waxa uu sheegay isagoo hadlaya in isla markiiba nidaamyada difaac ee markaasi Bakistan ay soo rideen diyaaradahan ayagoo adeegsanaya gantaal ay farsamayso mid ka mid a shirkadaha hubabka u soo saarta Shiinaha. Waxaa kaloo jirta diyaaradda J-17 ee Shiinaha uu leeyahay in iyadana xalay wacdare ay dhigtay oo mid ka mid a diyaaradahan Faransiiska uu farsameeyey ay dhulka keentay. Waxaana bilaamatay in China isla markii diyaaradahaas iibkooda uu kor u kaco, maxaa yeelay wacdarihii xalayto ay ka dhigeen dagaalkii gaabnaa ee dhex maray Indiya iyo Bakistan. Hadda Faransiiska waxaa dul hoganaysa ceeb diyaaradihiisii dagaal ee halkii xaba joogtay 288 milyan, wuxuuna rabaa ceebtaas inaysan baahin, dhaqaalena wuxuu siinayaa miidiyaha si aan loo buunbuunin jabkii gaaray. Madaxweyne Trump ayaa la ogaaday, daawade, in gebi ahaanba uu ka leexday qorshihii ahaa barakacinta in xoog lagu barakiciyo 2 milyan dad kor u dhaafaya oo reer Gaza ah. Dowladda Trump ee Maraykanka ayaana hadda haysa qorshe ay si hoose u ogaadeen warbaahinada kala duwan ee Israa'iil iyo kuwa Maraykanka, kaas oo dhigaya in Maraykanka uu dowlad asagu kor joogto uu ka yahay uu ka sameeyo Marinka Gaza kadib dagaalka marka uu dhammaado. Ilaa iyo hadda waxaa jira lix dowladood oo Yurub ah oo cambaareeyeen si wadajir ahna u soo saaray war-saxaafadeeda qabsashada ay rabto Israa'iil guud ahaan Gaza inay qabsato. Sidoo kale hay'adda Amnesty International ayaa cambaareysay qorshaha Israa'iil, iyada oo goordhoweed taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir uu sheegay in wejiga labaad uu bilaamayo, kaas oo loo yeeray kumanaan ciidanka keedka ah, wayna aqbaleen. Waxaana bilaami doona fulinta wejiga labaad oo ah in gebi ahaanba dhulka Gaza la qabsado. Howlgalkan ayay dowladuhu aaminsan yihiin inay halis ku tahay dadka shicibka ah ee reer Gaza noloshooda, sidoo kalena iyo maxaabiista Israa'iil laga haysto. Laakiinse waxaad u malaysaa Israa'iil sidii marika Rafax loogu diidayay oo kale inay iska dhaga furaysanayso oo ay howlgalka ku dhaqaaqayso. Haddase waxaa la ogaaday qorshe hoose oo ah dagaalka haddii uu dhammaado Gaza maxaa laga yeelayaa. Maraykanka ayaana gebi ahaanba ka tanaasulay qorshihii ahaa in la barakiciyo dadkaas oo waddamo kale la geeyo, waxaana hadda uu bilaabay inuu keeno qorshe ah dowlad asaga uu ku jiro oo uu kor ka ilaalinayo dowladaha Carabta ee Israa'iil iyo Maraykan saaxiibada la ah ay qaybta ka yihiin, maamul ka madax bannaan Xamaas iyo ururka xisbiga Faatax ee markaa Maxamuud Cabbaas iyagana ka madax bannaan, in maamul markaa Gaza laga sameeyo. Waxayna Israa'iil hadda rabtaa baa layidhi qorshahan hadda Maraykanka uu wado inay aqbasho, maxaa yeele ma doonayso guud ahaan Marinka Gaza in ay wada qabsato oo ay dadka reer Gaza nolol ay markaa u diido, sida xoguhu ay sheegayaan. Trump ayaana waxa uu ku kalsoon yahay 100% in qorshahan uu noqon doono mid waxtar u leh dadka iyo nolosha Falastiiniyiinta. Waxaana hadda bilaamatay dowlado badan oo Carabta oo Imaaraadka ka mid yahay in qorshaha ay soo dhoweeyaan oo maamul ka madax bannaan Xamaasa iyo xisbiga Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo laga sameeyo Marinka Gaza, ayadoo dad Falastiiniyiin ay maamulka ka qayb galayaan, laakiinse Maraykanka, dowladaha Carabta iyo Israa'iil ay korjoogto marka ay ka yihiin, amniga guud ahaanna markaasi gacanta laga saaro dadka Falastiiniyiinta ilaa ugu dambeyn. Modelkan ayaa la sheegay ama sistamkan hadda la rabay in la sameeyo Maraykanka inuu ka soo xigtay kii Ciraaqa, Kaasoo dad badan ay u arkayeen dhulka Ciraaq in lagu qabsaday, balse 2004-tii wixii ka dambeeyey talada dib loogu celiyey dadka Ciraaqiyiinta ah, xilligaas oo ay la daalaadhaceen kooxa markaasi mucaarada iyo kuwo kale oo diimeed oo ka dhex dagaalamaya gudaha Ciraaq. Hadda Maraykanka isla qorshihii oo kale ayuu rabaa inuu Ciraaq uu Falastiin ka sameeyo, weliba Marinka Gaza. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Mahadsanid.